Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinka kasoo baxay. Paris Saint-Germain oo barbare la geliyay 0-0 kulankeedii furitaanka, Bayern Munchen iyo Harry Kane oo labada darayo koobkii laga qaaday. Weli abaartii Kane way sii soconaysaa. Bellingham iyo Madrid oo raaxaysteen. Waraaqeyrada muuqaalka heshan oo la garay kana subscribe noo saara. Bayern Munchen ayaa 3 gool iyo waxba looga adkaaday ciyaar ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Ciyaarta ayaa kusoo gabagabowday 3-0. Olmo ayaana saddexda gool dhaliyay, hal rigooro ah iyo laba gool oo caadiya. Hat-trick ayuu ku turtay laacibka reer Spain Dani Olmo. Bayern Munchen macalinkooda Thomas Tuchel wuxuu u baahan yahay boosas badan inuu iska soo adkeeyo. Lambarka koowaad waa goolhayaha Ulreich. Goolhayaha la yiraahday Bayern Munchen uu ciyaara ma ahan mid ku habboon Bayern Munchen gebi ahaanba. Midda kale, khadka dhexe waa inuu iska soo habeeyayo laacib uu keensadaa ku daro Upamecano ilaa oo xal u helo. Bayern Munchen shabaqeeda wuu furnaanaya. Upamecano waa ognahay inuu yahay daafac qalqal badan, Bayern Munchenna dhibaato weyn ku ah. Harry Kane caawa wuu ciyaaray, wuxuu isdhahaya koobkaadii koowaad ayaa helaysaa, laakiin weli qasnadiisa waa faaruq, koobna ma helin. Caawana kooxdii waaba laga adkaadaba, still koob ayuu sii raadi doonaa. Dhinaca horyaalka Spain, caawa waxaa ciyaartay kulankeedii koowaad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa booqatay qalcadda dhibka badan ee San Mames, garoonka dhaca gobolka Basque ee kooxda Bilbao ee ku ciyaarto ayay guul 2 gool iyo waxba ah kasoo qaateen caawa. Jude Bellingham ayaana noqday man of the matchka ciyaarta, xilli uu gool fantastic ah u dhaliyay oo wax kala ah, xilli Rodrigona uu goolkiisii isagoona ku tuurtay. Madrid xilli ciyaareedkan waxay ciyaareysaa kubad ku dhisan khadka dhexe iyo counter attack iyo daafacooda iska degan xooga, laakiinse Real Madrid weli iyadu waxay u baahan tahay boosas badan inay iyada iska soo xoojiyaan. Waa lambarka koowaad goolhayaha Lunin ninka la yiraahdo. Qalqal badan ayaa ka muuqday ciyaartii San Mames ka dhacday ee Madrid guusha ka gaareen Atletico de Bilbao, walow ay hadda Kepa la wareegeen oo si amaah ay ku qaateen ilaa 2024 usii joogi doono. Waa un Carvajal waa in bedel ay u helaan kooxda kubadda cagta ee Madrid, maadaama Carvajal haddii uu dhaawacmo booskiisa waxaa ciyaaray Lucas Vazquez. Vazquez lambar labaad oo saxa maahan, waa garab weerar nin ciyaara, laakiinse adigu waa inay booskaas helaan. Lambarka sagaalaadna waa inay raadsadaan, maadaama Madrid shaxdan ku ciyaaristeeda haatan ay dhibaato weyn kala kulmayaan. Dhinaca Paris Saint-Germain caawa bareejay galeen 0-0. Kylian Mbappe oo waxaa la arkaya sheeda kale qoslaya ninkii Ousmane Dembele ahaa. Ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 0-0. Weerarkii ahaa jira Neymar, Messi iyo Mbappe wuxuuna isku bedelay Gonzalo Ramos, ninka la yirahdo Marco Asensio iyo Lee. Marka Luis Enrique xaaladdu way ku xuntaa. Ciyaarta ka dhacday Parc des Princesna waxay kusoo gabagabowday 0-0. Labada dhinacba waxbay iska qaban waayeeno, shabaqa cidna ma gaarin. Marka Parisna bilaabasho xun ayay ku jiraano, iyadu boosas badan ayay u baahan tahay inay iska dhisto. Paris Saint-Germain waa laga hadlaa haddii la dhaho waxeeda hadal ka weynba. Marka ciyaarihii la ciyaaray, Paris Saint-Germain bareejas gashay, Madrid way adkaadeen, Bayern waa la garaacay. Marka waraaqeyrada muuqaalkeeshan oo la garay kanka subscribe noo saar. Goodbye.